Waxaan qabaa aniga Fahim ahaan, marka Al-Shabaab laga yimaado, khatarta labaad ee Soomaaliya leedahay, halka cadow ay leedahay tahay in la isugu tago, ummadda Soomaaliya isugu tagto. Marka khatarta Soomaaliya waa Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa inuu Ilaahay ka qabtay ummadda Soomaaliyeed doorashadii u sharaxnaa. Dadka Soomaaliyeed dad dembi intaa galay maaha, intaa lee galay Ilaahay baa jecel oo ilaashanaya. Siciid oo kale in Ilaahay ka qabtay aan xukun ugu dhiibin, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doonay tahay in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciid Deni, waa khatar Soomaaliya.
Halkaa igu qabo Fiimo Quuje egas dumaashiye markaan u bixiyey Fidmo Quudato le magacaasi maalin khayr leh ayaan u bixiyey. Wax kale iyadu shaqadeedu maahaba, waa dhibaato inay quudato, shaqo kaleba ma lahan. Shalay toole innagu haddaynu argagixisay iyo yuhuud ahayn, maanta Siciidanay waa isagu argagixisay iyo yuhuud. Ninkani inta keliya ay gabadhani ku haysato dadyo fara badan ayaa mooday Somaliland darteed. Xaashaa lilaahi, madaxa ayuu dhulka ugu soo dhuftay doorashada waqtigii ay dhacaysay ayaa ay mucaarid weyn ay ku ahayd. Ma aaminsan tahay Laascaanood waxa ay ku dambayn doontaa iyo maanta dhulka uu Dhulbahanta degan yahay tuulooyinkaasi iyo Laascaanoodba marka laysku daro ay maanta maamul goboleedka ay u raadinayaan inay noqon doonaan isla hoy ay argagixisadu ay gabaad ay ka dhigato? Iga degdegin, sababo fara badan oo jira halkan ayaa kula wadaagaya oo 90% aan aaminsanayay inay goobahaasi maanta Dhulbahanta uu degan yahay noqon doonaan goobo ay argagixisadu ay gabaad ka dhigato iyo hoy argagixisadu ay degto. Waxaa ka codsanaya marka hore muuqaalkan like noo sarto, sidoo kalena aad sii share garayso barteeda, dadka cusubtana subscribe saarto, sidoo kalena Facebookayga aad follow soo dhahdo, wixii aragtidaadana commenti aad nagula wadaagto. Waayahay, aan ku bilaabee maanta Hawiye maxaa uu fahmay? Hal qish ayaa uu fahmay. Waxaa la yidhaahdo argagixisada in badan bay raadiyeen inay Somaliland ay ku dhex abuuraan, taasi waa u suurtoobi weyday. Waxa ay markani ay caqliyadoodu siisay oo ay garteen inay ka faa'iidaysan karaan isla beeshaasi Dhulbahante, misena halkaasi lagu dhex abuuri karo, sababtoo ah maanta argagixiso dhulkooda horta kow kama maqna, waa joogaan boqolaal rag ah oo argagixiso hore oo ah iyo kuwo imika ah. Buuraha Calmiskaab ee maanta ay Puntland ay kasoo saarayso argagixisada waxa ay ahayd isla in ay galaan xagga iyo Somaliland sidii uu qorshuhu ahaa, oo Soomaaliya markii hore plan eegoodu kaasi ayuu uu ahaa, tii waa suurtoobi weyday. Haddaba isla kuwaasi maanta argagixisada Calmiskaab buurahaasi ka dagaalamaya ee lagu leynayo firxadka waxa ay gabaad ka dhigan doonaan isla tuulooyinkaasi Dhulbahanta uu degan yahay, siday horeba ay uga dhigteen oo rag ka soo baxsaday ay Buuhoodle ilamaa 30 tiraba kor u dhaafaysa ay galeen isla Buuhoodle, isla waqtigana ay ku sugan yihiin. Haddaba imika waxaa socda waa plan B-gii laga soo dhigay xagga iyo Xamar si uu culayska argagixisadu xaggaasi uga yaraado, sidoo kale culayska siyaasadeed ee ay ku hayso Puntland uga yaraado, sidoo kale culayska siyaasadeed ay Somaliland ku hayso uga yaraado, oo argagixisadaasi ay mar walba carqaladayso nabadda deegaanada bariga Somaliland ka jira. Sidaasi laajigeed waxay doorteen istaraatiijiyad u noqday isla Dhulbahante oo sida kordhabka ay maanta ay isticmaalayaan sidii ay deegaanadaasina ay argagixiso ayay ugu abuuri lahaayeen. Waa khidada labaad oo plan B-giya. Haddaba su-aasha meesha taalaa waxay tahay, ma ruboobi doonaa plan B-gaasi maadaamuu kii eeg ahaa uu khaliyoobay oo buurahaasi Calmiskaabna maanta Puntland ay kula dagaalamayso argagixisadii, sidoo kalena wixii kasoo firxada ee soo geli lahaa dhanka Somaliland 100% ay il dheer iyo il gaabanba ay ku eegayso oo ay Somaliland ay iska ilaalinayso 100%. Qorshihii koobaad ee lagu abuurayay gobolkaasi Sool berigiisa argagixiso waa uu dhicisoobay. Laba sababood dartoodba waa uu hirgeli waayey. Kow, inay dadka deegaanka ee reer Somaliland ee maanta galbeedka Sool dega ay ciidamo madanaya samaysteen markii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo simbiriraxay. Sidoo kale waxay ku suurtogeli weyday in maanta oo xukuumadda madax uu garwadeenka ka yahay amba madaxweynaha uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu isla ciidamadii madaniga ahaa uu qarameeyey, misena uu maanta waanwaan iyo nabad uu ka raadinayo in ay qaataan cid kasta oo Somaliland u dhow, sidoo kalena hadday Dhulbaanta yihiin ay nabad wax walba lagu dhammaysto. Labadaas sababoodba waa ay u hirgeli weydeen. Haddaba Qorshihii weli miyuu socdaa mise muu dhammaan? Waa uu socdaa weli oo waa belenbigii ayaa maanta lagu jiraa. Ma wax kastoo maanta dhacayaa waxa aan kuu sheegayaa 90% inay deegaanada Dhulbahante ay kusoo laaban doonaan, misena ay noqon doonaan deegaanada Dhulbahante beeshaasi ay degan tahay deegaano iyagu halkaasi ku noqda cunaqabatayn caadiya ay ku saarmato oo aan isku socodkii maanta u dhexeeyey Puntland iyo Somaliland aan la dhex marin, oo xaggaa iyo Ceerigaabo laga soo wareegayo wadada Ceel Daahir loonta la dhammaystiro oo ilaa Ceerigaabo ilamaa iyo Boosaaso toos layskugu xidho. Midda dhabarka ka toogatay ee quud seejin doonta Dhulbahante taasi waa kow. Taasi haddii ay dhacdana boosishinka keliya haystaan amba qalinka keliya inay qoraan ugu banaani waxa uu noqonayaa ka argagixisada. Argagixisa ayaana ay deegaanadooda ay kusoo urursanayaan. Haddaba Villa Soomaaliyana iyadu waa tii ay rabtay, waana tayhee hore uga shaqaynaysay, maantana ay ka shaqaynayso. Sababtoo Ilaahayna waa ogi, cid kastaana waa ogtay deegaanada maanta uu Dhulbahanta uu leeyahay uu degan yahay inuusan maamul goboleed u goynaynin, oo laba mid un ay ku dambeynayaan, oo ah inay amba tolkood harti Puntlandnimadaasi ay ugu biiraan, ambaba se dadkaa Ilaahay deegaanka kala dhigay reer Shaqaysaxaaq ee Somaliland ee maanta ay wada degaanay abtiga aynu isku nahay inay deegaankunadoodaasi ay imaansadaan, ay Somalilantoodii ay aaminaan. Labadaa mid keliyaati inuu u bannaan yahay cid walbaaba ogsoonta, Ilaahayna waa ogsoon yahay. Marka markii la fahmay inaan labadaa midna reerkan lagu karaynin, midda maanta lagu baarbaarayaa ee qorshaheedii la wadaa waa in iyaga sida kordhabka loo isticmaalo oo argagixisada culayskay ku hayso Xamar lagaga kor qaado, hadday ka tahay siyaasad ahaan iyo hadday tahay isla wax kasta oo nabadda halkaasi carqaladaynaya ka jira ah, culayskaa faraha badan ee haysta sidii barhkii la iskaga kor qaadi lahaa, misena xaggani loo soo gudbin lahaa Somaliland iyo Puntland deegaanadeedaasi. Kabacdina halkaasi argagixisadu kolba halkay doonto ay madaxa ay dhulka ciday doonto ay ku garaacdo oo halkaasi nabadda ay ku carqaladayso, oo hadday tahay dhiig iyo dhaqaalaba uu ku baxo. Kuwa waddadaasi loo soo marayaana waa Dhulbahante. Hadday tahay Somaliland, innaga waynu kala dhimanay oo wax kasta oo maanta iyo shalayba aynu isku ahayn wixii dhacay ayaa inaga kala keeyey. Maantana u malayn maayo innaga iyo Dhulbahanta inaynu dib idoobayso iskugu soo noqon doono, waa haddaynaan dhoohanayno aynu dee aynu nahay kuweynu hore u ahayna muxibada badnaa ee iyagu marka nooc walba laga yeelo lagu soo hoos dhuunto, lagu soo hoos gabado, hadhow toolana marka lagu dul naxnaaxo sida doona haddana kuwii laga yeelo qoryo dibe lagu soo gurto. Waa inan haddaynaan ahayn inaan tan aynaan ku quus qaadan oo Somaliland weli ay rajo ka qabtaba Dhulbaantay. Sababtoo anigu shaksiyan anuu reerkaa Dhulbaante leydhaa wax alle wax rajo ka qabaa ma lahan, rajana kama lihi, mana raba inay weligood yaallo Somaliland ay ka mid ahaadaan. Hal allaale waxay doonayaan ha iimaansadaan. Ilaahay deegaanadoodaasi wuxuu ka dhigay bilaa bad, bilaa webi, bilaa beero, dhagaxaan iyo buuro. Deelkooda walaal ha iska jaqaan. Maxaaba la iskugu xiijinayaa? Maxaa uu dhaqaala inooga baxaya, uu dhiig inooga baxaya, uu askari inooga dhimanaya? Waa reer dartii, waa reer aan qoriba dhigaynin, waa caqliyadda biniaadanku. Markaa wax isqabanaysa maahan. Qofka nabadda kula doonaya ayaa nabad laga raadsada, laakiinse nimaan sharaf iyo dowladnimo iyo siyaasad midna fahansanayn oo adduunkaba u joogaa inuu dhinto inuu dhasho, inuu dhinto inuu dhasho, sidee ula noolaan karaysaa? Lama noolaan karaysid. Waa ina dayr weyn la yskaga xidhaaban anigu aaminsanahayba oo la iskuma soo gudbaan oo kii baarliyo oo kale ah in Somaliland ay deegaanadaasi uu Dhulbahanta uu degan yahay ay kusoo qufisho, ay halkaasi ay kaga quusato. Sidoo kalena hadday tahay isku socodka Puntland iyo Somaliland, Ilaahay dhulka waa ballaadhiyay. Halkaa Ceerigaabo to Boosaaso wadadaasi Ceel Daahir ha la isku xidho. Wixii isku socod ahaa ee kastam noqon lahaa beelaha Ilaahay ku abuuray Warsangeli ugu horeeyo iyo Muuse Ismaaciil iyo Majeerteenka dhinacaa degeni, hadduu caqliyadoodu ay fayowda ay ka faa'iidaystaan oo halkaasi wixii uu kastam Ilaahay dhulkooda kusoo hagaajiyo ha ka shaqaystaan oo nabad iyo sharaf halkaasi ha ka tis qaado iyo dowladnimadeenna Somalilandta iyo nabadda aynu raadinayna aynu ka raysanno. Sool Bari baa dagaal ka dhacaya, Sool Bari baa hebel ku dhintay, Sool Bari baa Somaliland laga soo weeraray, sayr waxaasoo dhan aynu uga nasanno.